Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Roode Cabdi Muuse, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ahay dadweynihii sida weyn uga qayb qaadanayay dabkii xalay ka dhashay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay fariimooyin isbarkan u dirtay shacabka Somaliland iyo dowladda. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Walaal, wixii xalay toole halkaa ka dhacay ee dadkeennii ku dhacay ee dalkeennii ku dhacay, waxaan dareen kaga hadli karayo maaha walaal. Runtii maanta waa maalin madow, waa maalin murugo nagu ah, waa maalin qalbiyadu ololayaan. Shalay toole sidaan u soo kacay ayaan ilaa iyo hadda ku taaganahay. Ilaahay waa igu ogyahaye, saacad ma seexan xataa. Xalay toole markii dharku igu qoyey, koodhkaa inamadii meesha baktiinayay baa ii dhiibay markii dharku nagu qoyeen. Walaal, xalay waxaa dhacday wax awoodayada dad ahaaneed ka weyn, wax awoodayada dowladnimo ka weyn, wax dadnimadayada iyo ummad ahaan ka weyn, masiibaa dhacday walaal. Waxaan si doonayaa inaan halkan fariin ka diro. Waxaan doonayaa inaan saddex fariimood maanta halkan uga diro. Waxaan leeyahay shacbiga halkaa ku waxyeeloobay iyo dadka reer Somalilaanow, maanta waa maalin aanu bowdada ka jabannahay, waa maalin aanu dhabarka ka jabannahay, waa maalin qalbiyadayadu ololayaan. Runtii waxaan doonayaa ragga maanta hadli karayow, ragga maanta hadli karaya hadalku ka soo baxayow, waxaanu idinka codsanaynaa inay idinka soo baxdo kelmad, kelmad midnimo, kelmad walaalnimo, kelmad wadatashi, kelmad gurmad, kelmad taakulo. Shalay toole markii Somaliland iyo Hargeysa la waayey, mid baanu kaga kabannay. Waxaanu kaga kabannay midnimo, waxaanu kaga kabannay walaalnimo, waxaanu kaga kabannay isku tiirsanaan, waxaanu kaga kabannay in ninka liita ninka ladani iska horraysiiyo. Waxaanu shalay kaga kabannay masiibadii iyo yoomalqiyaamihii shalay 88 ilaa 91 nagu dhacay. Waxaanu kaga kabannay nin waliba inuu kaka liita labada mitir ka durko. Waxaanu kaga kabannay midnimo iyo walaalnimo. Maanta waxaan ka warwarayaa inaanu ka kaban kari weyno tafaraaruqa dadkayga. Maanta fariintaan dirayaa waxay tahay, war ragga maanta hadalku ka soo bixi karayow, maanta hadal naga soo bixi maayo. Dhaqaalii dadkayaga, dhaqaalii dalkayaga, dhaqaalii dowladdayada kubkaanu ka jabannahay. Waxaanu kaga gudbi karnaa midnimo, waxaanu kaga gudbi karnaa qalbiyada holcaya oo la mideeyo. Taasi waa iga fariin dadka reer Somaliland ee halkaa ku waxyeeloobay. Ninkii 10,000 hayey iyo ninkii 20,000 hayey iyo ninkii 500 ee dollar hayey iyo kii kastamka lagaga cashuurayey xoolaha iyo kay macaashka dowladda hoose ka qaadaysay iyo afarta inan ee muruqmaalka ah ee shaqo tegayey halkaasay joogeen. Bakhaar walba afar inan markuu ugu yaryay baa u shaqaynayey. Caawa guryahayaga qaar baan dab lagu shidin, carruurtayada qaar baa berri waxay ku qadaynayaan loo hayn. Ma haysano bangiyada naga kabi lahaa, ma haysano deeqiya caalamka. Waxaan doonayaa inaynu shalay waxaynu ku kabannay, waxaynu ku najaxnay, waxaynu halkan ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta midnimo iyo walaalnimo. Waxaan doonayaa inaan fariinta labaad u diro dowladdayda. Dowladdu ha nagu hogaamiso gurmadka dadkayaga. Gurmad baanu doonaynaa nafurida inaanu dadkayaga gaadhsiino. Waxaanu doonaynaa in la sameeyo registrationka dadkii halkaa ku waxyeeloobay siday u kala baahi badan yihiin. Annagaa keliya ha isu saaraynaa. Dowladdu ha nagu hogaamiso gurmadka dadkayaga aanu gaadhsiinayno. Fariinta saxaad waxaan jecelahay inaan u diro dowladihii jaarkayaga ee masiibada nagu dhacday ka gurmaday. Waxaan leenahay waa idiin ognay, dowlad degaanka Soomaalida, dowladda Itoobiya, dowladda Ingiriiska, dhammaan waxaan jecelahay inaan halkan idinka mahad celiyo. Waanu ognahay taakulada ha nagala tegina, intaanu kabanaynana ogaada. Intaasaan idiin diraya.
Sidoo kale Cabdikhadar oo ka mid ah urur siyaasadeedka Gurmad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waayo waa maalin murugo badan oo shacabka weynaha Somaliland oo dhan ku murugo badan, oy kumanaan kun ama millions billions dollar oo maanta aan arkayno in ay ku dhibaatoobeen ama au maanta ay ku hanti waayeen. Taasi waa tu dareennada shacabka ama dareenkayaga oo maanta halkaana soo istaajiyay inaan la qaybsanno walaalahayaga dhibaataysanee maanta hantida intaa lega ka burburtay aan ugu dareen celinno. Midna waxaan leeyahay in dalyowga jaarka ah ee ka soo jawaabay ee u horeysa dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda Jabuuti, dowladda maxay ahayd Etoobiya, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo ah madaxweynihii koowaad ee keenay debdemiyayaal si uu ka qayb qaato dhibaatooyinka hantiyada maanta burburay. In annagu shacab weynihii Somaliland aan la dareennahay. Maanta waxaynu ognahay Kumanaan qof kun oo maanta reer Somaliland in guryahooga waxa laga karinay, waayo waxay ahaayeen lafdhabartii qaranka, lafdhabarkii dalkay ahaayeen, dadkii maanta dalkaa maanta wax ku soo celinayay ahaayeen, cashuur bixiyayaasha dalkay ahaayeen. Taasina waa mid iyagun ku kooban maaha, waa mid Somaliland gebi ahaanteedba runtii dhibaatadaasi ay gaadhay. Waxaana leeyahay cid walbo ka qayb qaadato, u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday ninkii u horreeyey ka jawaaba, mid dhaqaale kaga jawaaba, isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaanse leeyahay maanta hadalkeennu ha noqdo mid midnimo ah, yuusan noqon mid canaana ah. Maanta waayo canaani ma taalo, waa maalin murugaysa, muruga ah u ah dhammaan qaranka Somaliland.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.